Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii asxaabta aan jeclahay ee janalkeena waana i wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalahan ugu cusub ayagana waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Maanta horta insha raxmaan waa maalintii aan isla wadaagi jirnay qiso diini insha Allah. Maanta marka waxaa idiin wadaa, hadduu Ilaahay maya dhihin, laba qiso oo kulli aniga agteeda aada iyo aada cajiib uga ee maasha Allah. Waxaan ku dhahay labadaas qiso labadaba ka sugnaaday Cumar ibn Khadaab, Ilaahay raalli ha ka ahaada insha araxmaan. Labadaas qiso horta waxaan u maleynaa waa laba qiso iska macruuf eh. Horta mid aad ay macruuf u tahay oo ma aragta dadku inta badan way yaqaanaan. Midda labaadne walaahi taa macruufnimadeeda ma sixi karo, laakiin ayadana kolley waa qiso saxiix eh oo inay Cumar ka sugnaatay yaa la sheegaa insha Allah. Marka labada qiso haddii aan ma aragta tan hore ku hormaro oo aan idin leeyahay waa macruuf, qisadii gabadhii caanaleyda aheedaa la dhahaa qisada magaceeda. Marka qisadaniti waxay dhexmartay gabadhani hooyadeed. Marka waxay u dhacday sida tan. Waxaa la dhahaa maalin maalmaha kamid ah gabadha oo waxay ahaayeen reerkoodu reer caano iibiyo. Marka ayagoo caanihii, marka maamadii waxay gabadha ku dhahday habeennimadii, waxay ku tiri, "Waxaad sameysaa gabaray, caanaha biyo ku dhex dar." Marka waxaa soo la sheegaa in ma aragtaa ay timid wareegto, wareegtadaas oo kasoo baxday xafiiska Cumar ibn Khadaab, taasoo dheheyso ama mamnuuceysa inaan caanaha biyo lagu dari karin. Marka gabadhii maamadii markay saas ku tiri, gabadhii jawaabtay bixisay ayaa waxay ahayd, "Maamoy, Cumar soo ma ogid inuu Cumar bin Khadaab amiirulmuminiin inuu mamnuucay in caanaha lagu daro biyo?" Markaasay gabadha islaantii waxay tiri, maamadii gabadha dhashay waxay tiri, "Naa Cumarna ma arkaye, caanaha biyaha noogu dar." Markaasay tiri, "Oo hooy, hadduusan Cumarna arkaynin," bay tiri, "soo na arki mayo Rabbiga Cumar abuuray?" Markaas waxay dhahday, marka sheekada marka halkaa maraysa, marka waxaa maqlay sheekada saas ahayd Cumar bin Khadaab oo markaas Cumar sida caadada u ahaydne wuxuu ahaa mid ma aragtaa mas-uul raciyadiisa ama dadka uu u taliyo aada uga warqaba. Marka magaaladu wareegi jiray, nin iska fariisto sida mas-uuliyiinta qaar aan dadkiisa gaajo iyo amuuro isaga dhimanayaan ma aheene, mid wuxuu ahaa maaragta mas-uuliyadda Ilaahay saaray sida loogu talagalo u gudanaya. Marka asoo roondo wada oo magaalada iska dhex wareegayo uu maqla marka qisada. Markuu maqla waxaa dhacday waxay tahay Cumar gurigii adoomadiis kamid ah oo la socday wuxuu ku yiri, "Gurigaa noo calaamaday." Gurigii calaamadeysteen. Guriga markay calaamadeysteen, gurigiisii Cumar ku laabtay. Markuu gurigiisa ku laabtay, wiilashiisii isugu yeeray, wuxuu yiri, "Gabar baan soo arkay maanta wanaagsan aan idiin soo arkay oo maasha Allah diinteedu aada ii cajibisay, caqiidadeeda. Ee gabadhaasi alla ka cabsiga badan leh yaa guursanayo?" Wuxuuna weli usii raaciyay, "Haddaydan guursanin adinkana gabadhaas anaa guursanaya, haddii kale mid iska soo saaraan gabadhaas u guuriyo." Markaas waxaa la dhahaa, haddaysan xusuusta i qaldiin, Caasim ibnu Cumar ah wuxuu yiri, "Anaa guursanayo." Sidii baa ma aragtaa reerkii loogu yimid, gabadhii loogu doonay, gabadhii Caasim laisugu dhisay. Marka labadoodana waxaa ka dhex dhashay ma aragtaa ninka aad wada taqaanaan ee Cumar ibn Cabdilcasiis oo lagu sheegay inuu yahay qaamis khulafaa uraashidiin marka laga soo tago Cumar, Abubakar, Cuthmaan iyo Cali iyo ma aragtaa iyo Xuseen ibn Cali aan jeclaa mise Xasan. Adinku saadis aa lagu sheegaa, khaamis Xuseen miya mise Xasan, mid baa ah qaamis khulafaa uraashidiin. Marka midka ah lixaad baa lagu sheegaa inuu yahay Cumar ibn Cabdilcasiis, waana nin ma aragta culammadu aada uga hadlaan oo taariikhdiis waa taariikh maaragta aada macruuf u ah. Waxyaabo badanaana waxaa la dhahaa maxay ahayd toole Cumar ibn Khadaab buu ma aragtaa uu ka shabihi jiray. Marka ninkaas wanaagsan ee maasha Allah waxaan ku dhahay culammadu aad iyo aada uga hadlaan oo taariikhdiisu ay tahay taariikh maasha Allah maaragta taariikh macaan oo qofkii dhageysto ama dhageystay maaragta uu garan karo wanaagga uu leeyahay. Maxay ahayd toole ay iska dhaleen gabadhii iyo wiilkii uu Cumar dhalay iyo gabadhii maaragta islaanta caanaleyda ay dhashay. Marka qisadaas intaasaan iyada kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan qisadaas faa-iida fara badana ku jirto. Faa-iidooyinkeeda wax kamid ah haddaan xusnan waxay tahay in ma aragtaa alla ka cabsiga waxyaabo fara badan lagu heli karo, in ma aragtaa aadan iska eegin maxay ahayd toole dadka, inaadan iska eegin, laakiin aad iska eegtid Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa ku arkayo. Dadku maaragta haddaysan ku arkeynin ma ahan inaad maaragta intaad Ilaahay iska ilaawdid, Ilaahay oo indhihiisu ay nahayaan.
Inaan inta iska ilaawno waxaan doonno aan sameyno inaysan ma aragta taas wax wanaagsan aysan ahayn, birnana laga xisaabin doono. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika calayka alyawm, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Aayaddaasina meel noo taala inaan xasuusnaano ma aragtaa, qisadaas way noo faa'iideyneysaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo qisada labaad. Qisada labaadna waxaa la dhahaa waxay ku saabsan tahay Cumar bin Khadaab baa maalin maalmaha kamid waxaa la dhahaa isna wuxuu kusoo baxay wiil ma aragtaa ari la joogo, ari jir ah. Wiilka marka ariga wuxuu ilaalinayay nin adoon buu ahaa horta wiilka. Marka ariga wuxuu ilaalinayay waxay ahayd ninkii sayidkiisa ahaa. Marka arigii marka waxaa Cumar waxaa la dhahaa wuxuu yiri wiilkii, war wiil yahow, lacagtan hoo qaado. Maxaan ku falayaa buu yiri arigan buu wuxuu yiri riyaashan ri ka mid ah baan insha Allah qalanaynaa. Marka markaan qalanane adigana lacagtan qaado, hadhowna ninkii maaragta xoolaha lahaa ee sayidkaaga ahaa waxaad ku tiraahdaa arigii waxaa iga cunay di'bi ama maaragta waxaa iga cunay yey baa iga cuntay dheh, ama waraabaa iga cunay ku dheh, lacagtaadana iska qaado ku yiri. Markaas wuxuu yiri mayuu yiri, ma sameynayo. Wuxuu yiri war maya niyow, intaa sidaas samaysid buu yiri cidina kuma jeediyo. Wuxuu yiri lacagtaada iska qaado, ninkaa sayidkaana kulama joogo, cid ku arkaysana malahan. Wuxuu yiri lacagtaada qaado. Markaas wuxuu yiri baa la dhahaa wiilkii maxay ahayd toole, asagina wiil yar buu ahaa baa la dhahaa wiilka. Marka wuxuu yiri baa la yiri, niyo wax makuu sheega? Haa. Anigu wuxuu yiri hadduusan ninkaa i arkaynin buu yiri, rabbaani baa i arkayo yiri, ama rabbigee baa i arkayo. Marka saa la ajligeed ma rabo lacagtan inaan qaato, mana rabo inaan been sheego. Ninkaaseyta aragtidiisa iima muhiim ahan oo dhaa, laakiin aragtida Ilaahay iyo isha Ilaahay oo i hayso taasaa ma aragtaa aan ka baqanayaa. Saa la ajligeed wuxuu yiri lacagtaada iska hayso, arigaana sidii ma aragtaa la iigu amaaneystaan u haynaya insha Allah. Cumar baa markaas waxaa la dhahaa wuxuu u tegay ninkii, wuxuu yiri ninkii sayidkaaga ahaa iigey. Ninkii sayidkiisa ahaa ayuu u geeyey. Markaas wuxuu ku yiri warniyahow, wiilkan adoonka ah ma iga iibsan? Iga iibsi buu yiri, calaashaan aan lacag ku siiya, intee lacag rabtaa? Markaas wuxuu yiri lacag buu sheegtay ninkii. Marka wuxuu yiri intaasoo lacag ahaa rabaa. Markaas waxaa la dhahaa Cumar ninkii lacagtiiyuu siiyey, wuxuu yiri hoo lacagta qaado. Wiilkii soo kaxeeyey wiilkii. Marka wuxuu yiri warniyahow, wax makuu sheegay wiilow? Haa, xor baad tahay, Ilaahay dartiis baad xor u tahay. Wuxuuna yiri waxaan kugu xoreeyey buu yiri kelimadii aad tiri oo ahayd Ilaahay baan ka cabsanayaa ama Ilaahay baa i arkayo, hadduusan i arkaynin ninkii ma aragtaa xoolahan lahaa, kelimadaasaan kugu xoreeyey buu yiri Cumar bin Khadaab. Waxaana rajeynayaa buu yiri in kelmadaas insha Allah naarta Ilaahayna kaa xoreyn doonto sida anigaba hadda kugu xoreeyey. Marka insha Allah anagana waa u rajeyneynaa wiilkaas saalixa ee wanaagsan inay ma aragtaa naarta Ilaahayna ka xoreyn doonto kelmadaasi Alla ka cabsiga uu yiri insha Allah. Dhammaanteenna waxaana faran waxay tahay inaan sidaas oo kaleentood Ilaahay uga cabsano. Aad iyo aad u wanaagsantahay Alla ka cabsigu. Waxa weeyaan waa wax aan qof walba uusan iska heli karin ilaa qofuu Ilaahay siiye maahan. Marka waa rajeynaya walaalaha aan jeclahay insha Araxmaan inaan qisadaasi ama qisooyinkaasi aan wax ka faa'iidno insha Araxmaan, aana dabaqi doono Ilaahay idinkiis ma aragta Alla ka cabsigaas insha Allah ee labadaas qisaba ay ku saabsan yihiin insha Allah. Walaal haddaan ugu cusub tahayna waxaa la sameeya waad garanaysaa, channelka subscribe dheh. Haddii aad maaragta hore noola joogtayna aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah daawashada aadna daawatan, jasaakumullah khayran jamiican insha Allah. Videoga xiga intaan kulmeen waxaan idinkaga tegaynaa xitaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.